Cabdulaahi Aadan Wadaadiid, aada iyo aad baan ku salaamay. Waxaad si toosa ugu jirtaa shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News. Bal waxaanu jeclaan lahayn inaad warbixin guud naga siiso markabkan 27,000 ee neef siday ay dowladda Sacuudiga celisay, magaaladii dekadii uu kasoo ambabaxay iyo sababaha loo celiyey. Cabdulaahi, haddii aad warbixin naga siin karayso.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Dhammaantiin waan salaamaya. Horta Ilahina waxaanu ka barnaa sida khayr ku jira mar wana waafajiyo fi dunya walaakhira. Intaa kadib, markabkan shalow kusoo xidhay dekeda. Markabka waxaa la yidhaahdaa Alpha Livestock 19. Wuxuu kasoo hambabaxay magaalada dekeda Boosaaso, maxjarka Abu Yaasir. Wuxuu siday xoolo tiradoodu dhan tahay 27,000. Wuxuu u kala siday saddex taajir oo xajka ka qaatay xoolaha. Saddexdaa taajirna waxay kala yihiin Maxamed Xamuud Khalaf oo lahaa 14,000, iyo Xamuud Maxbuub Alqurashi oo lahaa 10,000, iyo shirkadda Abnaa Maziid Shalow oo iyaguna lahayd saddex. Halkaas waa totalka 27. Markii dhakhtaradu ay dhowr cayniyood qaateen oo ay laboratoryga la tageen, waxay noqotay xoolahaas inay qabaan xanuunka la yidhahdo RVF la yidhaahdo ama marad alxuma alwaadi musadac. Marka caynaadkii way ku celceliyeen, aad baanu juhdi badan loo geliyey tujaarta iyo dadka hoos loo wada. Waxay ku dooday wasaaradda xanaanada xoolaha iyo amar ku siisay miina mudiirka jumruka miina Jidda Islaami in xoolahaas xanuunkii laga mamnuucay, ka mamnuuc ahaa dowr Khaliij iyo Sacuudiga, hadduu yeeshay ay aanu ku wargelinayno in baakhirada ama markabkaa la celiyo oo xoolahaasi xanuunkaa laga helay. Marka runtii waa arrin yacni aadaan uga naxnay runtii oo werwerna gelisay oo aanu runtii u qaadanay arrintaas. Dee arrin wax meesha doonta ha ka timaadee, laakiin aafo ku ah ummadda Soomaalida meel ay joogaanba.
Waa tahay Cabdalle, haddii aan maxay saameyn ku yeelan kartaa xoolaha kale ee dhulka Soomaalida kasoo dhoofayo, sida dekeda Berbera iyo meelaha kale ay Soomaalidu degto?
Runtii waxaan waa medical check up, waa jeegarayn. Mar haddii xanuunkaa la arkay, waa in wasaaradaha qaabilsan iyo wasaaradda xanaanada Soomaaliya meelay joogtaanba ama gobolada meelay joogaanba ama Somaliland inay ka taxadiraan oo dhakhtarada maanta wixii ka bilaabma xanuunkaa aada looga baaro xoolaha marka la talaalayo. Wasaaradaha gaarka iyo waxaan ku baraarujinaynaa xanaanada xoolaha iyo dhakhtarada xoolaha baadhaya ee maxaajirka kasoo ha noqoto meelay joogaanba ha joogaan. Labada maxjarada ugu waaweyn imika kasoo baxa xoolo ee dhowr iyo tobanka markab kasoo baxeen, khaasatan Berbera, maxjarka Jaabiri iyo ka Indhadeera iyo Abuyaasir iyo kan Mutaxida, intuba inay fiiro gaara ka yeeshaan xoolaha imika ay ka baaraan xanuunkaas. Waayo imika waxaa la rakisayaa markab kastoo soo gala meesha doonaha ka yimaado, iyagu waxay odhanayaan ayin bawaakir ka imanayo Soomaal waa in laga baadhaa xanuunkaas. Mar haddii arrintaas timin, waxaan ku baraarujinaa dhakhtarada meelay joogaanba inay dib ugu noqdaan kuwa lasoo tallaalay iyo kuwa kaleba, in arrintaa aada xoog loo saaro, xanuunka aada looga baaro, laga ilaaliyo ummadda.
Cabdalle, shirkadaha xoolaha soo dhoofiyo ee ka ganacsada dhoofka xoolaha miyaanay xoolaha kusoo baadhin intay ku jiraan maxjaradooda? Miyaan tan la odhan karaynin waa mas-uuliyad darro xagga shirkadaha xoolaha soo dhoofinaya?
Wallahi shirkaduhu dee iyaga kama mas-uula. Shirkadu waxa ka mas-uula wasaaradda qaabilsan iyo meelaha laga soo dhoofinayo. Waxaa jira maxaa jirtaa shaqadaa iskale. Waa inay dhakhtaradu ay saaraan full concentration, khaasatan xanuunkan imika soo bax. Xanuuno kale ka baari jireen, laakiin xanuunkan aada looma baari jirin. Laakiin mar hadduu imika yimi, waa in isaga priority-ga la saaraa oo xanuunkan imika si gaara loo eegaa, oo waayo xaj bay ahayd, xanuunkan xoog lama saari jirin marka lasoo baari jiray, laakiin xanuuno kale aada loo baari jiray. Lakin imikana waa in lagu daraa, laga dhigaa xanuunada aada loo baaro. Mar hadday dawladda Sacuudiga baadhayna, waa inay xoog saaraan dhakhtarado laga soo baara xoolahoo dhanna. Waxaana kula talinaya maraakiibta imika soo baxaysa, gaar ahaan kasoo baxaysa Berbera, inay fiiro gaara xoolaha imika dib u wada eegaan oo maxaajirta iyo wasaaradda xanaanada xoolaha ay si gaara u arrintaa isaga xil saarto oo aanay.
Maraakiibta dib u yaro dhigan kolay maalin noqoto xoolaha aada loo baaro.
Muxuu markabkan kaga duwan yahay markabkii sababay in xoolaha Soomaalida la xidhay ee siday loodii xanuunsanaysay waktigii la xidhay xoolaha Soomaalida, oo aynu ogeyn in markab laga soo raray xoolo xanuunsanayo oo lo asido dekeda magaalada Muqdisho?
Runtii da horta xanuunkan waa xanuun mamnuuc oo waxaa ka yaala dowlad Khaliij oo dhan amar haddii xoolaha laga helo in la celiyo. Khatarna waxay ku sugan tahay mar haddii dalkeena de aynu nahay waxa keliya ka faaidaysanaa batroolkeena keliya yahay, cadowgeenuna badan yahay, waa inay la xidho xoolahana waa laga yaabaa, inay sii socdana waa laga yaaba, laakin waa arrinun inagu soo korodhay oo khatarteeda leh.
Ugu dambeyn, fariinta aada halkan ooga dirayso ummadda Soomaalida ee ka ganacsato xoolaha maxay tahay, Cabdallah?
Runtii horta waa aafo kusoo yani arrin aada u xun weeyaan oo laga naxay ilaa xalay ilaa saaka laga wada hadlayay, ama ha noqoto Carabta ka baamasharaysata ama tujaarta Soomaaliyeed baa intaa telefoonka isweydaaranayay, aadna loo xaawilay in markabkaa lasii daayo lagu xajaro Sacuudiga, laakiin arrintaas wadahadalkeeda ilaa imika waxbaa socda. Marka weli waa taagan yahay, laakiin qaraarka wasaaraddu wuu dhacay. Laakiin waxaan ku baraarujinayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inay arrintaa xoolaha waa batroolkeenii, il kale ma lihin, meeshii waxa keliya dhaqaajiya giraanta keliya waddanka la wadaa waa wanka. Marka inay aada care u siiyaan oo ka taxadiraan ilaalinta neefka ama batroolkeeni weeyaan ama qof walba ku nool yahay min tuulo ilaa tuulo, min xad xoolaha ka yimaada halka ugu dambeysa Soomaaliya ee Berbera laga rara ama Boosaaso laga rara. Marka waa giraanta wareegeysa ilaa weligeedna jirta laynagu yaqaano loo yaqaano Berberiga. Marka inaan xoolaha ilaashano, weliba wasaaradaha khaaska ee lacagta ka qaadanaya ka mas-uulaya inay xil gaara iska saaraan oo ay wixii maanta ka bilaabma ay dul tagaan maxjarada oo ay ka qayb qaataan ilaalinta danta ummadda meelay joogaanba iyo jawdada xoolaha la ilaaliyo waa very important. Waayo dee hadday istaagto dhaqdhaqaaq o dhan baa istaagaya. Maantana inta xooluhu socdaan qof walba uu arkaya, yar iyo weynba, dhaqdhaqaaqa waddanka ka taagan meeluu joogaba, Soomaaliya ka kul maaha un meelaha kasoo, laakiin meel walba dhaqdhaqaaqa xoolo iyo doolarkii lacagta oo wareegaysa, waxaana weeyaan barakada neefka madaxa madow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Aadan Wadaadiid oo ah wakiilka shirkadda Dera Group oo aanu khadka taleefonka ku wareysaninay. Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdulaahi, wareysigaa kooban ee aadna siisay.